Wafdi heer sare uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Wafdiga madaxweynaha oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soor ayaa soo gaadhay magaalada Caynaba abaara 2:30 duhurnimo ee maanta, iyadoona ay kaga hortageen tuulada Guumaysa gobolka Sool mas-uuliyiinta heer gobol iyo mid degmo, cuqaal, xildhibaanada labada gole, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo ruxaya calanka dalka iyo caleemo qoyan. Wafdiga madaxweynaha intii ay marayeen deegaamada Oog iyo Ceeldhaab, waxaa dadweynaha deegaamadaasi ay si isku mid a ugu soo dhoweeyeen farxad iyo damaashaad. Madaxweynaha markii uu soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxa uu 1 kilomitir dhex lugeynayay jidadka magaalada Caynaba, isagoo gacan qaadayay kumanaan dadweyne ah oo u taagnaa soo dhoweyntiisa. Ugu dambayntiina waxaa wafdiga madaxweynaha oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen marwada koowaad ee dalka Aamine Sheekh Maxamed Jirde, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Aw Daahir Cali, wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan iyo weliba mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa loo gelbiyey xarunta gobolka Saraar ee Caynaba, halkaasi oo ay diyaar ugu ahaayeen dadweyne aada u tiro badan oo kor u dhaafaya boqolaal qof oo iyaga laftoodu si xushmad, kalgacal iyo waayo aragnimo leh usoo dhoweeyey madaxweynaha. Afagaarihii loogu talagalay inay wafdiga madaxweynuhu uga khudbadeeyaan dadweynaha oo ahayd xarunta khayriyadda ayaa ugu horreynba waxaa wafdiga madaxweynaha la hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo mahadnaq iyo soo dhoweyn u muujiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Kadibna waxa uu ka soo sheekeeyey taariikhda magaalada Caynaba ay kaga jirto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo isna madasha hadallo dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey ayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo uga mahadnaqay isbeddelka ay dalka ka samaysay muddadii ay xilka haysay. Badhasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka dhawaajiyey inuu gobolkan yahay mid ku tallaabsatay horumar ballaadhan, islamarkaana dadka deegaankan yihiin qaar isku tiirsan.
Gobolada kale ee hore u dhisnaa aanu barbar taagannahay. Waxyaaba fara badan ay noo qabsoomeen aanaanu jecelnahay, iyadoo duruufta idinku ahayto, waqtigu uu ku adag yahay, in aan xabsiga gobolka oo hadda dhammaystir taagan iyo xafiiskii gobolka oo isaguna meel dhexe maraya aad nala eegtaan. Annagaa dhammaystiraynaa, waxba kama rabno xukuumadda, wax culaysa ka saari mayno. Waxaa runtii iyadana dhaqso noogu qabsoomaya isbitaalkii xarunta gobolka oo hadda shaqeeya, oo dhismayaal wasaaradda ku kordhinayso iyo dhismayaal kale oo qurbajoogu ay noogu talagalaan aanu bisha soo socota gacanta saari doono haddaan laga dhigo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isna mahadnaq aada u ballaadhan u soo jeediyey shacabka reer Caynaba oo ku aadan soo dhoweyn layaab leh oo reer Caynaba ku qaabileen wafdiga madaxweynaha qaranka.
Caynababa waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaananu aad iyo aad run ahaantii maanta ugu faraxsannahay munaasabadan qiimaha leh, gurigan qiimaha leh ee salayaab kale u qurxiseen oo nisri malaha gobolka Saraar caasimadiisa Caynabo way ka qaaday Hargeysiya Burciyo gobolladii kale waaweynaaba.
Ugu dambayntiina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dadweynaha reer Caynaba uga mahadnaqay sida weyn ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana sheegay inay ka soo laabteen jiidda hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa walaalayaal, sida aad noo soo dhaweyseen aad baa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxyaabo badan baa halka madaxdiin iyo mas-uuliyiintiinu ay ka sheegeen. Waan ognahay in gobolku u baahan yahay, baahiyo badan uu qabo oo dhinac walbale inuu qabo waan ognahay. Waxaan se intii aanu soo maraynay aanu ogsoonnahay in gobollada dalka oo dhammi muddadii yarada uu dalka aanu haynay ee sanadka ahayd, sanadka ku dhoweyd, waxaanu isleenahay Ilaahay mahaddii waxyaabo badan baa qabateen, tallaabooyin badan baa qaateen, iskuulladii baa fidhiseen, free ka dhigteen, muxuu ahay, tacliintii baanu aanu ka dhignay, maxaa bilaalca ka dhignay, ciidamadii baanu kordhinay, shaqaale baanu mushaharka u kordhinay. Muddadaa gaaban xilka haynay inaanu baahiyaha dalka iyo gobollada loo baahan yahay si kastaan u jecelahay inaanu wada kafaalo qaadno oo aanu samaynin noomay suurtagelin. Laakiin waxaad ku talagelaysaan inay naga tahay go'aan, ay naga tahay inaanu meel walba gobollada dalka oo dhan wixii ka suurtooba Annaga iyo shacbiga iyo gacanta isqabsanayna, Ilaahayna la kaashana.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gaadho magaalada Caynaba tan iyo xilligii uu dalka la wareegay, iyadoona ay wafdiga madaxweynuhu u ambabaxeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.